السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Marka koowaad waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee halkan isugu timid ee kasoo qeyb gashay xafladda baalfurka buugga uu qoray walaalkeen Safiir Maxamed Cabdi Afey. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa qoraha buugga. Waxaan si gaara u salaamayaa qabanqaabiyayaasha xafladdan soo qabanqaabiyey. Saddexdaas salaamood kabacdi, waxaan aada ugu faraxsanahay aniga oo meel fog jira inaan kasoo qeybgalayo xafladda baalfurka buuggan, oo aan ku faraxsanahay inuu noqon doono mid qeyb ka qaadan doona sooyaalkii lasoo dhaafay ee Soomaalidu lahayd, mid kobaca garaadka dhalinyarada Soomaaliyeed ee sooyaalkii soo dhaafay xogteedii halkan ka heli doona, wax u kordhin doona, iyo mid dadka soo socda marag fur uga noqon doona xaaladihii kharaaraa ama macaanaa ee ummadda Soomaaliyeed jiritaankoodii iyo sooyaalkoodiiba ay soo mareen. Waxaan hadalkaygu noqon doonaa saddex oraah oo mid ku aadan qoraha buugga, iyo mid ku aadan buugga laftigiisa, iyo mid ku aadan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba. Oraahda koowaad waxay ku saabsan tahay qoraha buugga, Safiir Maxamed Cabdi Afey. Markii u horreysay ee aan maqlay waa maalintii uu shirkii Carta ka khudbeynayay oo ay dadka Soomaaliyeed arkeen nin dhalinyaro ah oo aada u daayar oo dowladda Soomaaliyeed magaca dowladda Kenya magaceeda ku hadlaya, oo danaha Soomaaliyeed shirki loo qabtay oo madaxweyne Soomaaliyeed lagu caleemo saarayo magaalada Carta ee Jabuuti ka qeybgalaya, oo magaca dowladda Kenya ku hadlaya oo jeedinaya khudbad, nin Soomaali ah oo dhalinyaro ah. Markaasaa magaciisa iyo muuqiisaba aniga iigu horreysay. Taariikhdaas laga bilaabo wixii ka dambeeyey, waxaan ka mid ahaa dadkii kor kala socday dhaqdhaqaaqa nololeed iyo midda siyaasadeed ee Safiir Maxamed Cabdi Afey uu ku dhex nool yahay, oo aan korkaas kala socday ilaa markii dambe aan u yeeshay aqoon gaar ah iyo isbarasho gaar ah oo ay ka bilaabanayso markii aniga saxaafadda mideeda caalamiga ah aan soo dhex galay oo aan u baahday inaan mararka qaar la sheekaysto ama mararka qaar ay sheekana dhex marto, ilaa markii dambe aan noqonay dad aada isu yaqaana oo danaha Soomaaliyeed iyo danaha Geeska Afrika ka sheekaysan kara, talana isdhaafsan kara. Arrinta labaad oo Ambasador Maxamed Cabdi Afey aan ku garanaya waxaa weeye noloshiisa kala bar wax ka badan oo cimrigiisa ah wuxuu geliyey arrinta Soomaalida, qadiyadda Soomaalida, maruu ergey u noqdo, maruu safiir u noqdo, iyo maruu shirarkeeda dib u heshiisiinta uu hormuud uu ka noqdo. Sidaa darteed ninkii la yidhaahdo Maxamed Xasaneyn Haykel oo ka mid ah qorayaasha Carabta kuwooda ugu magaca dheer, gaar ahaan dalka Masar, ayaa wuxuu cimriga bini aadamka ku sifeeyey labo. Wuxuu yidhi bini aadamku marna cimrigiisu waa tiro, waa 20 jir, waa 30 jir, waa 40 jir, marka dambena da-daasu ku dhintay baa la odhanayaa. Marna qofka cimrigiisu waa nolol, nolol siyaasadeed, nolol cilmi, nolol wax soo saar. Sidaa darteed walaalkay Safiir Maxamed waxaan odhan karaa cimrigiisa waqtiga uu Soomaali geliyey iyo maskaxda uu geliyey waxayna tusinaysaa in noloshiisa iyo cimrigiisa uusan lambar ahayn, tiro iska korortay aysan ahayn, da-diisa ku korortay, ee ay tahay wax usoo kordhay aqoontiisa iyo wax uu usoo kordhiyey ummaddiisa nooca ay rabta ha noqotee. Sidaa darteed waxaan kaloo kusoo gabagabeynayaa qeybtaas: marar fara badan ayuu danaha Soomaaliyeed darteed dhibaato ula kulmay, ama shaqadiisa loogu ciriiriyey, ama shakhsiyadiisa loogu ciriiriyey, laakiin wuu u adkaystay. Sidaa darteed safiirka waxaan leeyahay qadiyadda Soomaaliyeed ee aada u nooshahay, ee Soomaalinimada leh, ee dhaqankeeda leh, ee diinteeda leh, abaalkeeda waad heli doontaa. Buugga aada qortayna adiga laftigaaga ayuu dhaxalka Soomaalida qeyb kaa dhigi doonaa. Kelmadda kaleon odhanaya Maxamed waxaa weeye waxaad ku suntanaan doontaa inaad tahay siyaasigii ugu horreeyey ee reer Kenya ah ee luqadda Soomaaliga buuggiisii koowaad ku qoray kuna faafiyey. Taana taariikhda ayay ku geli doontaa.
Way jiraan siyaasiyiin Soomaali ah oo Kenya u dhashay, laakiin bugaagta ay qoreen af Ingiriis bay ku qoreen, laga yaabaa in loo turjumay. Laakiin adiga waxaad noqon doontaa siyaasi reer Kenya ah, Soomaali ah, buuggiisii koowaad oo danaha Soomaaliyeed uu uga hadlayana af Soomaali ku qoray. Taa laftigeeda sharaf gaar ah ayay ku noqonaysaa. Kelmadeyda labaad waxay ku saabsan tahay, ama warahdeeda labaad, buugga. Buuggaa dadkii akhriyey baan ka mid ahay oo si fiican u dhuuxay. Waxaan ka sheegi karaa iyadana saddex erey. Ereyga koowaad waxaa weeye, buuggan wuxuu taabanayaa marxalad taariikhdeenna ka mid ah, weliba marxalad xanuun badan, marxalad aan iskhilaafsanayn, marxalad aan kala ra'yi duwanayn, marxalad aan u baahnayn in laysku kaaya sidko oo laysku kaaya soo aruuriyo. Is aruuriskaas ummadda Soomaaliyeed qofkii raba inuu fahmo, waa marxalad muhiim ah oo uu asagu Maxamed hormuud ka ahaa, kana warqabay, hoggaankeedana uu ka mid ahaa. Waayadaas anugu waxaan ka mid ahaa wariyayaasha Soomaaliyeed ee maalintii shirka Ceeldooreed la furayay fadhiyey, ka warqabay sidii loo furay, ilaa maalintii shirka lasoo xirayna goobjoog uu ahaa oo warbaahinta mideeda gudaha iyo mideeda dibadda wararka u diri jiray. Markaan buugga akhriyay, waxaan qirayaa wixii aan idaacadda ka sheegi jirnay inaysan 1% dhammayn xogtii gudaha ku jirtay ee naga maqnayd. Laakiin buuggaas ninka maanta akhriya wuxuu ogaan doonaa in uu ka qayb noqon karo shirarkii gudaha markay ka dhacayeen, wixii la oranayey, wixii lagu doodayey iyo siday wax u dhacayeen. Sidaa darteed Safiir Maxamed wuxuu ku guuleystay in dadka Soomaaliyeed, xataa kuwoodii goobjoogga u ahaa shirkii from Ceeldooreed ilaa laga imaanayeen Bagaadi, oon anigu ka mid ahaa, inaan hadda dib ka ogaanayno wixii gudaha ka dhacayay oo aan ka warqabayno. Sidaa darteed wuxuu buuggaanu kuu rarayaa taariikh 20 sano kasoo wareegtay oo aad dib u dheegan karto, oo aad dib u akhrisan karto, oo aad dib u fahmi karto maxaa waayadaa dhacay, sidee wax u dhaceen, waqti ku habboonna la soo daayay. Kelmadeyda labaad saddexaad waxay ku saabsan tahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waa isku dhiig, waa isku dhaqan, waa isku mustaqbal, isku rajo ayaan nahay, isku xanuun ayaan nahay, isku dan ayaan nahay, isku cadow ayaan leenahay, isku maslaxaan leenahay. Meel bayna maslaxada iyadoo ku wada dhammaanaysaa. Sidaa darteed buugga markaad akhriso waxaad arkaysaa xanuunka haya Soomaalida joogta Kenya, Soomaalida joogta Etoobiya, Soomaalida joogta Soomaaliya iyo Soomaalida Jabuuti joogta inay isku dareen yihiin, isku dan yihiin. Wadamadooda ha kala duwanaado, calankooda ha kala duwanaado, laakiin waa qowmiyad ay diin midaysay, ay dhaqan midaysay. Sidaa darteed waxayna tusinaysaa mustaqbalka inay ummadda Soomaaliyeed leedahay, mustaqbalka dhow inay ummadda Soomaaliyeed leedahay hogaano siyaasadeed, hogaano diimeed, hogaano ganacsina ay naga dhex beermeen. Maantana aan taariikhdii sidaas isugu warinayno oo aan isugu sheegsheegayno. Sidaa darteed waxaan u mahad celinayaa qoraha buugga, waxaan u mahad celinayaa cid walba oo xafladan maanta soo qaban qaabisay. Waxaana idiin rajeynayaa guul, waxaana idiin rajeynayaa taariikhdaas abuurmaysa qof walba qeybtuu ka qaatay wanaageedii in loo qiro. Safiir Maxamed Cabdi Afeyna waxaan ka mid ahay dadka u qiraya sooyaalka taariikheed inta uu ka sheekeeyey mar walba taariikhda meel wanaagsan inuu ka taagnaa. Qof walbana waxaan kula dardaarmayaa sidaasoo kale waxa uu xoogaal u yahay inuu diiwaanka taariikhda qeybtiisa ka galo oo uu wax ka qoro. Waa salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.